Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad uu u badin jiray, maalin walba uu ku ducaysan jiray. Laakiin intaan ducada kuu sheegin, waxaan rabaa qisada ducadan ku soo aroortay ee si fiican u dhegayso. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii khayrka, bishii ducada. Saan horay idinkaga ballan qaaday, laba maalin walbo ama saddexdii maalin walbo hal ducaan idiin soo gudbina. Ducadiina maanta way ka duwantahay ducadii hore. Waa duco aad u qiimo badan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray maalin walba, uu aad u badin jiray. Waa ducadii saddexaad aan idiin soo gudbinayo bisha Ramadaan. Si fiican u dhegaysa, khayr Allaha ku siiyo. Ku ducayso, walaalaha kalena sii barsa, ajirka ku heshid. Anas bni Maalik radia Allahu canhu, saxaabiyi aljaliil, ayaa wuxuu yidhi: maalin waxaan arkay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadan aad u badinay. Kadib waxaan ku dhahay: yaa Rasuula Allah, aamanaa bik, waan ku rumaynay, wa bimaa ji'ta bih, diintaa noo keentayna oo islaamkana waa rumaynay. Fahal takhaafu calaynaa, miyaa noo baqaysaa, ma noo cabsanaysaa, ma dhibaa naaga cabsanaysaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haa, waa idin baqa. Qalbiga wuxuu ku jiraa laba far oo faraha Ilaahay ka mid ah, siduu rabo ayuu u gidgidiyaa, ee ducadan badsada: yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyow, qalbigayga diintaada ku sug. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi duco ka qiimo badan aaday u yar tahay. Waxaa Ilaahay weydiisanaysaa qalbigaaga inuu sugo, diinta islaamka ku sugo. Hadduu Ilaahay qalbigaaga diinta ku sugo, wax kaa maqan haba yaraatee ma jirto. Wax walba waa haysataa. Adduunkan waxa laga qaadanaya waa maracad ayaa laga qaadanaya. Hadduu qalbigaaga Ilaahay diinta kaaga buuxiyo oo sharta iyo shirkiga iyo shahawaadka kaa ilaaliyo, waad liibaantay. Sidaa darteed ku ducayso maalin walbo iyo waqti walba ducadan, ducada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Ugu dambayntii walaalayaal, ku ducayso ducadan maalin walba, ku ducayso waqti walba, ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.